Maanta waxaynu isla qaadan doonaa dersi ku saabsan axkaamta Ramadaanka, gaar ahaan wixii burinaya ama jebinaya. Bal haddaba waxaa barnaamijka aynu ka soo qaadanaynaa Sheekh Maxamed Cumar Diriir. Allah haynoo daaye, daawasho wanaagsan.
Waxyaabaha soomka buriye qaar waa la isku waafaqsan yahay oo waa kuwaynu soo horraysiinayno. Qaybna culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Qolo tidhi waa ku burayaa iyo qaar yidhi maya, ma burayo. Kuwa la isku waafaqsan inuu soo horraysiin waxa weeye kow ka ah al-aklu waashurb, cunidda iyo cabidda oo aynu isku qabanno. Oo dee aayaddii baa cad oo daliilo ah: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo cabba habeenkii ilaa intuu waagu caddaanayo. Markuu waagu caddaadana joojiya cunnada ilaa qorraxdu dhacayso. Waaga barigiisa ama dilaaciisa ilaa qorrax dhaca, war cad weeye. Axaadiidtuna waa badan yihin. Waxa labaad oo ka mid a waxyaabaha laysku waafaqsan yahay ee soomka jebinaya aljimaac, ninkoo xaaskiisa u galmooda. Xurmay leedahay bishani, xurmo, xurmadeeda uma qalanto bishaa iyadaa in lagu xadgudbo. Hadday dhacdaba kaa qofkaa hore Ramadaan hadduu cunadii iyo cabidda sameeyo wuu soo qallaynaya, laakiin qofkan isaga waxa u dheeraada inuu maalinkiina soo qalleeyo, 2 biloodna soomo. Maalin buu xejin waayey soomaha, cuqubo waxaa looga dhigaya edbin, 2 biloodoo isku xidhiidhsan oon maalin u dhexayn inuu soomo. Hadduu kari waana 60 miskiin buu dharginaya. Waxa u daliila xadiidkan uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid alquds: waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Nebigu u dhaartayoo wuxuu leeyahay loonkaa qofka afkiisa ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon cadarka miskiga la ydhaah. Macnaheedu waxa weeye cibaadada waa lagu macaanaadaayo, waa lagu udgoonaadaayo. Waxay sheegaysaa quwa ruuxiya, ruuxdii oo awood yeelato. Waxaa xadiidka markaa inuu darajadan uu qofku helayo waxaa lagu sababay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, min ajli Ilahay baa xadiis qudsiga ku yidhi. Cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadii uu gudan lahaa oo xaaska u tegi lahaaba wuxuu u daayay aniga daraadee, wuu sooman yahay. Asiyaamu lii wa ana ajii bihi walxasanatu bicashri amhaaliha. Soomka anaa loo ka abaalmarinaya. Qofku markuu hal wanaag sameeyana Ilaahay 10 jeer buu usii laablaabaa. Marka arrintani waa ijmaac iyo daliil labadaba. Macnaha daliilkii qur-aan iyo xadiidba waa jiraa, ijmaacii ummaduna waa isku waafaqeen. Waxaa jebinaya alxaydu wanifaas, waa waxyaabaa la isku waafaqsanya iyaguna. Hadday ruuxii dumarka ahayd caadadii ka timaado ama dhiiggii dhalmada oo ay dhasho, dhiiggii ka horreeyey dhalmada kuwa la isku khilaafsan yuu isaga ku jiraa, laakiin dhiiggii dhalmada ka dambeeye wey. Caaisha waxay leedahay waxaa nala fari jiray inaannu soo qallayno Ramadaan, laakiin salaadda inaannu soo qallaynona lama fari jirin. Macnaa salaad gabadhu markaa salaad iyo soon midna u dhaqaaqi mayso inta caadada leedahay, laakiin salaad iyo soomkii waxay ku kala duwan yihiin. Salaadiina lama soo qallaynayo, way fara badanta, qallaheedii baa badanaya. Soomkii laakiin wuu kooban yahayoo way soo qallaynaysaa gabadhii. Arrintaasina waxay sheegaysaa waa dabacsanaanta iyo fudaydka shareecadda Ilaahay u leeday dadka. Haddii ruuxii dumarka ahayd la odhan lahaa ka warran soo qallee, iyadoo 24kii saacadoodba 17 ragcadood ay dhaafeen, toddobadii casho marka lagu dhufto shantii salaadood qallaba kama baxayso. Waxyaabaha la isku waafaqsanya waxaa ka mid ah arridda. Ilahay baynu ka magan galnay qofkoo gaalooba.
Qalbi buu ku gaaloobi karaa, qowl buu ku gaaloobi karaa, ficil buu ku gaaloobi karaa. Ama ha ku dheeldheelaya ama dhab ha ka ahaato. Qofku hadduu dheeldheelayo wuu gaaloobi karaa, haddii ay u kas tahayna waa la mid, ficil iyo qowl iyo qalbi mid walba. Wax kasta oo camal ahoo cibaado ahoo qofkuu ku dhex jiro, gaalnimadu way burisaa. Gaalnimadu ma aha keliya inuu qofku kaniisadda tago ama kiristanka iyo Yuhuudda ku biiro iyo mushrikiinta, laakiin waa kelmadu islaamku kaga baxaya quray noqon karta. Diintaada waxaa ku samee buu yidhi matalan, ama Ilaahay buu caayay ama rasuulka, dee waa uu ridoobay. Marka hadduu salaad tukanayey, hadduu xaj gudanayey, hadduu soomanaa, hadduu weyse qabay, wixiisii oo dhan waa buray, waanu soo qallaynayaa intuu soo islaamo. Allah wuxuu ihi: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Niman dheeldheelay oo munaafiqiin ahaayoo nebiga iyo asxaabta wax ka sheegay iyo diinta ayaa markii la weydiiyabaa waxay idhahdeen, dee arrintu iska kaftanbe, halka gaadhsiiseen may taagnayn, waanu rag waa kii kaftamee nebiga iyo asxaabta waanu la kaftamayn. Way dureen, way caayeen, kaftanna way ku sheegeen. Ilaahay wuxuu uhi waxba cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Marka hadduu qofku diinta ku dheeldheelo waa gaal, isagoo iska qoslaya hadduu inta caayo waa gaal. Waxa u daliila Alla wuxuu uhi: lain ashrakt layaxbadanna camaluk. Haddaad gaalnimo ku dhacdo, shirkigu gaalnimo o dhan buu u taagan yahay, camalkaagu wuu burayaa, camalkaagu waa burayaa. Marka taasina waa mid laysku waafaqsan yahay. Sidaa darteed qofka maalintaa diinta caaya, gabadhii dib ha u mehersado, soomkii ha soo qalleeyo, dib ha u weysaysto, wixiisii hore waa ismasaceen. Waxaa laysku waafaqsan yahay oo kale inuu istiiqaa ama alqayo camda, inuu qofku iska hunqaaciyo isagoo u kasaya, macnaha isagoo u kasayuu iska hunqaaciyey qofku, taasina waa mutafaq. Waxaa la mida iyaduna istimnaa, inuu biyaha taranka iska keeno. Ba inagii odhan jirna waa hunqaaco sariya mid hoose un, macnaha iska haddii ay biyuhu ka yimaadaan waxba looma qabanaya, hadday hunqaacadu ka timaado soomku kama jabayo. Laakiin hadduu biyihii taranka iska keeno ama hunqaacadii iska keeno, iska keenidda ah ukasidaasaa ka burinaysa. Dhowrkaa shay baabuu kusoo ururayaaba: cunadii, cabidii, galmadii, riddadii iyo waxaan loo yaqaano qaya iyo istimnaaga. Waxyaabaa la isku waafaqsan yahay aanu galno, la isku khilaafsan yahay baan leeyahay. Kuwii la isku waafaqsanaa waynu soo sheegnay, oo kuwa la isku khilaafsan inaad ogaataa waxay ka faa'iido tahay, oo qaar badani kuwii shalay bay ku jiraan. Waxay ka faa'iido tahay waad ka fogaanaysa, oo meelaha had iyo jeer culimmadu isku khilaafaan waxba laguma dadaalo inaad ka bannaynaya qowlkiisa raacdo, laakiin dacmaa yariibu kabaalay waxyaabaha shakigale bay ka mid yihiin meelaha ay culimmadu isku khilaafaan. Marka kol haddii la yidhaha wuu burinaya iyo ma burinayo, adoo bannaan arkaya maxaa buurta ku saaraya? Hadaad imika lugaynayso bannaanka ah aad heli karayso, buurta fanashadeeda iska daa. Socod dheer iyo haanbireeg waxay kaaga baahantahay sangaar iyo wax iyo inaad tamar badan ku bixiso aada ugu rafaadeen. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah inuu qofkii cuno waxaan raashin ahayn. Maxaa wax ku kalifay garan mayne, sida maalan qururux buu liqay ama ciid buu cunay ama xadiid buu liqay, say doonaysa ha uga dhacdo, waxun buu liqay aan cunno ahayn. Ila cunno iyo cabid baa la isla ogaa inay jabisee. Qayb baa culimada le dee cunno ma cunona maaha, cabidna maaha, iska daaba. Ama calooshii waafka waxbuu geliyey, sidii bahalkii kabaradii la gelinaya, siiqii yaraa ee la gelinaya caloosha lagu eegayay, waa khilaaf baa ka jira. Wixii lagu shubayey sanka iyo dhagaha khilaaf baa ka jira.
Indhakuushii bay ka murmeen, dabada wixii lagaga shubayay qofka ama ibta wixii lagaga shubayay xubnaha taranka ama maskaxda iyo qaliinkeedii nabaradii la jeexayay qofka iyo waxyaabihii galmada ka ag dhowaa, sida maalan dhunkashadii. Hadduu dhunkado xaaskiisiyo biyihii taranku ay ka yimaadaan, mid hore usoo fadhiyo ahaayo biyihii tarankuba way ka yimaadeen markuu dhunkaday, waaya markaasoo kale waa khilaaf baa ku jira. Laakiin haddii uu dhunkado aan waxba ka iman, waa la isla waafaqsan yahay inaanu ka jabinaynin dhunkashadaasi, aanay soonkii ka jabinayn mar haddaan biyihii taranku ka imanin. Muran wuxuu ka jiraa isagana haddii uu dhunkado xaaskii oo amda madyiga waxaan la ydhaha dhareer baa ka yimid, dhareer aan manidii ahayn. Qayb baa culimada muran ka keenaya. Waxaa ka mid a altafkiiru bishahwa, maskaxdiisuu hamad iyo jimaac iyo galmo iyo waxaasuu kaga shaqaysiiye, markaasuu sidaa biyo kaga yimaadeen. Qaar baa waxay leeyihiin wuu soo kaa badda galay, wuu iska cibaadaysuu fikir wanaagsan keeno intuu galmo iyo waxaa lamida ka fikiray. Taasina waa muran baa ku jira. Marka Ilaahay iyo cibaadadiisii aakhire iyo jannada iyo naartiiya waxaa ka fikir, taasi halkeeda ha gaadhe, taa kale wakhtigeeda u daa. Marka qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin dee wax uu kari karaya ayuu isku kalifay, saw wax iska dayntiisa uu kari karaya. Eg waxaan waxa lagu qabtaa wixii aad kari karayso. Marka inuu iska daayo wuu karaya, iskamuu dayna wuu sameeyey, soomaha wuu ka jabaya. Qolana waxay leeyihiin maya, kama jabayso. Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso ayuu xadiid ahaa. Annadaru bishahwa, gabadh buu eegaya ama dadkan akhlaaqdu ay ka dhimatay saw wixii qaaqaawanaa buu isagoo sooman eegaya, markaasee biyihii taranku ka imanaya, waa ka jaba iyo kama jabin labada waa le. Toobinkiibaa isda la isku khilaafay, waa jabayaa iyo ma jabayo. Sidoo kale haddii waxyaaba suxuurtii afka kaga sii hadhadheen oo uu liqo, wax yaryaroo iska sahlan weeye, maaha raashin buurana uu liqay, intaanu cadayan waagu baryay kadib buu waxyaabihii afka kaga hadhadhay liqay, uu ka jabayaa kama jabayo, iskaba daaba. Ama wuxuu calaalinayaa xanjadii iyo fooxii iyo waxyaabahaasuu calaashanaya. Suuxdinta laftigeedii waxyaabaha lagu murmay bay ka mid yihiin. Daawooyinkii aynu soo sheegaynay laysku daaweynaya muran baa iyana ku jira, sida tii bakhaakda ahaydee xiiqda la yskaga boofinaya iyo tii sanka laga qaadanayay. Irbadaha laftigoodii muran baa galay, takhtiirkii oo markaa jidhkii oo qayb la suuxiyo, arrimahaasoo dhammi muran baa ku jira. Marka iyana inaad iska daysaa fiican. Sababtaynu soo qaadanaynaa maaha wax laysku waafaqsan yihin. Marka shantaa shay horeynu soo sheegnayna waa muttafaq, intan dambena waa mukhtalaf. Marka sidaynu soonka u ilaashanaynaa waxa weeye cibaadadaynu u taagannahay ee tacabkaa badan inaga bax, ee aynu u gaajoonnay, aynu ku hawshoonnay, ee wax badan aynu ku bixinayno wakhti iyo awoodba, waa in la ilaaliyo, cilmina lagu ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalinayaa cilmigaas la baranayo iyo daacadnimo, macnaa qofkoo niyadiisu ay wanaagsan tahay. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana ya arxama araaximiin wa acmaalana kullaha waqfir lana warxam waalidina walijamiici almuslimiin wawafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Sala allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.